Dhulkan oo ay la baxeen walaalo muslimiin ah ayaa ugu talagalay in laga dhiso masaajid iyo dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Dhismaha goobtan khayr oo ku yaala magaalada Garowe ayaa maraya meel qabyo ah, taasi oo ay mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha ay usoo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed ee jecel samafalka iyo khayrka si ay wax ugu darsadaan oo ay naftooda iyo maalkooda wax ugala baxaan. Culimadan oo ah kuwa gacanta ku haya dhismaha masaajidka iyo dugsiga oo goobta ka hadlaya ayaa dadweynaha Soomaaliyeed u sheegay in loo baahan yahay in la dhammaystiro goobahan khayr ee lagu oogayo tukashada salaada iyo barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan ka warbixinaynaa masaajid iyo madaraso oo qabyo ah, oo masaajidkuna asaaskii koowaad bas la wareejiyey, madarasaduna qabyo oo indhihiina ku aragtaan, oo u baahan dadka muxsiniinta ah walaaladeenna inay wax ku taraan. Waxaa weeye qof kasta wuxuu la baxo aakhara ayay ka horeysaa. Maalin waxaa la mari doonaa qofku wuxuu la baxay bes harsan doonaa, wax kale ma heli doono. Qof kasta wuxuu hormarsado ayuu horey ka helayaa. Waa sadiiqa tujaariya. Qof kasta intuu nool yahay adduunka wuxuu cuno ee wuxuu xidho inuu ka fikiro waxaa ka muhiimsan inuu ka fikiro hadhow qiyaamaha wuxuu hormarsanayo miisaanka xasanaadka Ilaahay uu saarahayo. Masaajidku waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadka qofka awalan waa shayga koowaad oo masaajidka waxa lagu baxsada, shayga ugu mudan oo ugu muhiimsan ugu ajirka badan weeyaan. Waa sidqa jaariya aan weligay haraynin. Qofku ilaa asagoo dhintay xataa ajirka uu soconaya qofka sidqa jaariya la baxa. Masaajidka kowka, goobaha Qur-aanka lagu bartaa kowka. Goobtan waa masaajid iyo madaraso iswata. Madarasadu waa ujeedaan qolalkeeda, intaasaan dhaafin weynay oo ku goday. Masaajidkana intaa bilowga asan sidaas kaabaanu bilownay, wax kale waan ku dari weynay. Ilaahay casa wajalla awoodka inagu tabarna ma haynin haddaanay macallimiinta madrasada iyo dugsiga haddaan ka warbixino. Dadka muxsiniinta ee walaaladeenna ee Soomaaliyeed jeebkooda waxa ku jira ayaa rabnaa inay ku dhammaystiraan, Ilaahay dartiina ay maaragtay oola baxaan, aakharana ay hadhowto ay carshiga kursiga harsi hadhow u noqoto markii la tago maanta qiyaamaha. Kuwa xanuunsanhaya iyo kuwa owlaad la-aanta iyo kuwa duruufaha haystaan iyo kuwa culaysyada haystaan, waxaasoo dhan Ilaahay casa wajalla kaga dulqaadaya sadaqada. Hadalkayga waxaan rabaa inta inaan kusoo gabo.
Booska waxaa noo bixisay, Allaha barakeeye, Maama Xabiibo. Waa boos u qaybsami karaa masaajid iyo madraso u qaybsami karaa. Marka maamadu seeska ugu horreeyey way wareejisay, madrasadiina laba qol bay taagtay. Marka inta kale dhammaystirankeeda la iska rabaa. Eriyadana waa eriya aad looga baahan yahay masaajidka iyo madrasada, khaasatan annagu haddaana macallimiinta xaafadda. Runtii guri kiraan ku jiraa, kiraduna waa wax u daran waxbarashada, laguma waaro. Marka waxaan marka walaalaha muslimiinta ah maaragtay halkan nagala socdaan maaragtay ku wargelinaynaa inay maaragtay ka qayb qaataan madrasada dhammaystirankeeda iyo masaajidka. Hadda madrasadii laba qol baa yaa taagan ilaa idamkii, weliba qabyo ah saad ujeedaan. Marka sadaqadu iyo maaragtay meelaha khayrka oo lagu bixiyo waxyaalaha u fadli badan ee ugu khayr badan weeye. Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa tunfiqu min khayrin falianfusikum." Waxaad bixisaan waa waxaad naftiina u bixisaan. Marka sadaqadu oo waxyaalaha maaragtay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga badbaadiyo cudurro halis ah, waana maaragtay waxaa keliya qofku maalinta qiyaama markii la tago Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay khayr badan ka siinayo. Waxay sabab u tahay sadaqadu iyo qofka inuu wax la baxo maaragtay naarta inuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ilaaliyo. Oo Nabiga caleyhi salatu salaam waa kuu leeyahay: "War wax la baxa walow bishiqi tamra, tamar jeexeed ba Allah ka yeelay, wax la baxo oo sadaqaysta." Marka ma jiraan waalid aad wax u bixinayso, ma jira xanuunku hayo oo maaragtay cudurkiisa la garan waayey, ma jira awlaadda maaragtay waxbarashadii ma ku kari weyday. Meelaha goobka khayriga ah ee loo baahan yahay sadaqada in la bixiyo lagu bixiyo ayaa fiican, in maaragtay meelahaasoo kale wax looga sadaqeeyo. Shayga sidiisaba khayr maaragtay meelaha khayrka lagu bixiyo, qofka qof kasta wuxuu awoodo oo waxyaalaha Ilaahi subxaana wa tacaala qofka uu ku irsaaqo wax badanna uu maaragtay uu ka siiyo. Sadaqadu maalka ma yarayso. Ilahina wuxuu leeyahay: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabl an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin."
Ilahay wuxuu leeyahay ruuxaad la baxdaanoo maaragtay aad bixisaan wuxuu Ilaahay idinku irsaaqay ina siiyey intuu maaragtay intayna imaanin geeridu. Marka qofkuna wuxuu la baxay unbaa wax hadhow noqonaya. Guryo aad dhisatay iyo maaragtay hanti aad tabcatay waxba hadhow kuu noqon maayaan. Waxa wax hadhow ku ah qofku wuxuu la baxo keliya unbaa waxa u ah ee maaragtay oo meelaha khayriga khaasatan uu ku bixiyo. Maaragtay sadaqa, waxyaalaha maaragtay sadaqada jaariyada ah waa meelaha lagu tilmaamay madaarista, goobaha caamka ah, waxbarashada, masaajida, ceelasha waqafka ah, meelaha dadka ka dhaxeeya ee wax loogu faa'iidaysanayo. Maaragtay sadaqadu waa sadaqada lagu tilmaamay sadaqatuljaariya. Marka Ilahay idamkii maamadii waa nala joogtaa, injineerkii meesha wadayna waa nala joogaa. Suu macalinku ka warbixiyey, tabar intanay dhaafin weyday. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa, eriyadan waa area aad looga baahan yahay madrasada in lagu dhammaystiro khaasatan. Marka haddeera madrasadaan rabnaa inaan horumarino oo ayadiiba hadda asaaskeeda hore yaa maaragtay laba qol yaa maaragtay meel fiican noo marayaan. Akoonkii qofkii wax la baxaya uu lacagta kusoo diri lahaa iyo lambaradiiba, akoonku waa 361978, 361978. Waxaa soo baxaya Masjidu Aamina baa soo baxaya Ilahay idamkii. Lambaraduna waa 07207099 ama 05883141.
Dugsigan iyo masaajidka odayaashana waa ku jira sida tabaraca uga shaqaynayey oo rabay inay meeshaanu kacdo oo wax lagu barto oo diinta lagu barto laguna tukado masaajidka. Waxaanu walaalaha muxsiniinta ka codsanaynaa inay hawshaan nagala qayb galaanin, nalana gaarsiiyaaniin meesha loo baahan yahay oo nala dhammaystiraaniin. Annagu waa rafanaynaa intaanu awood u heli karno iyo intaanu wax u shaqshaqi karno iyo intaanu ku bixin karno, waqti ku bixin karno. Dhammaantaya waanu dadaalaynaa. Idina waxaanu jecelnahay inaa nala dadaashaanin. Meel khayriya weeye, meelahaas oo kalea lagu sadaqada loola baxaa iyo wixii maaragtaa tabaruca. Sadaqa jaariya weeye oo iyadu ma dhammaanayso, laakiin waxaan adduunka lagu haysta waa iska tegayaan, iyada unbaa haraysa. Marka waxaan leenahay insha Allahu noo soo dadaala oo shaqada nala qabta oo nala dhammeeya dugsiga iyo masaajidkaba. Meeshaas aad ujeedaan baa wax marayaanin. Waxaan doonaynaa insha Allahu inay si fiican wax loo qabto oo loo dadaalo diinta iyo waxbarashada islaamka iyo masaajidka iyo dadaalkiisa iyo si loo dhisa ahaa si loogu cibaadaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.